Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa waxay cadaadis xoogan saareysaa mucaaradka Soomaaliya, iyadoo ku cadaadineysa in ay ka qayb qaataan gogosha uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku wajahan wadankaasi Turkiga ayaa maanta waxay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 4ta May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay: mucaaradka Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis caalami ah oo sii kordhaya kadib markii Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Boqortooyada Ingiriiska oo ay dhammaantood soo dhaweeyeen casuumaadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u fidiyey mucaaradka Soomaaliya, kaa uu ku doonayo in ay mar kale wadahadal yeeshaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalka beesha caalamka ayaa yimid kadib markii ay Villa Soomaaliya ay hogaamiyaasha mucaaradka ku mideysan Golaha Mustaqbalka ay ku casuuntay kulan dhici doona 10-ka May, kaas oo madaxtooyada sheegtay in loogu hadli doono doorashooyinka, dowlad dhiska, midnimada qaranka iyo weliba jadwalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa horey u sheegay in aysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u aqoonsan doonin 15-ka May wixii ka dambeeya. Xulufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda waxa ay ku adkeysanayaan, kadib dhowaan ansixintii dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, in uu xaq u siinayo muddaxileedka madaxweynaha muddo 5 sano. Jawaabta isku midka ah ee ka timid saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhinaysa cadaadis ka saaran mucaaradka, iyadoo lagu xiriirinayo in ay ka qayb galaan gogosha wadahadal uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay kaga tashanayaan aayaha Soomaaliya iyo weliba iyagoo ku xalinaya siyaasadda qasan ee muranka badan dhalisay ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagneed Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in aysan marnaba mar kale la fariisan doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneedkiisuna uu ku egyahay 15-ka May, wixii ka dambeeyana uu yahay muwaadin Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxay maanta ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdigaas ayaa waxay isugu jireen mas-uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wafdigaasi hogaaminayay ee maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, ayaga oo kusii jeeda dhanka iyo wadankaasi Turkiga. Wasiirka gaadiidka iyo weliba wasiir Fiqi, wafdigaasi ay ka midka ahaayeen ama ay hogaaminayeen oo maanta ka baxay Muqdisho, ayaa Turkiga waxa ay kaga qaybgeli doonaan kulamo xasaasi ah oo ay la yeelan doonaan saraakiisha iyo weliba madax sarsare oo ka tirsan wadankaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxay dowladda Soomaaliya inta badan ka taageertaa tababarada iyo weliba qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada badda ayay dowladda Soomaaliya waxay haatan ku hoolan tahay in ay aada u qalabeyso dowladda Turkiga iyo weliba Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa inta badan Soomaaliya waxa ay ka taageertaa awoodda ciidan ee Soomaaliya, iyada oo dowladda Turkiga ay inta badan Soomaaliya ciidankeeda qalabeyso, tababarna ay ku siiso. Qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ayaa waxaa tababar lagu siinayay maalmihii ugu dambeeyey oo ay dowladda soo bandhigaysay sawiradooda dhankaas iyo wadanka Turkiga. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo weliba wasiirka gaadiidka iyo badda Cabdulqaadir Maxamed Jaamac ayaa waxa ay ciidamadaasi ay safarka wasiiradan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaan ciidamo ay soo bandhigtay ee dowladda dalkaasi Turkiga ay u tababarayso dowladda Soomaaliya ee ku sugan wadankaasi Turkiga. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Agaasimayaasha guud xanaanada xoolaha iyo beeraha, saaxiibada caalamka uu ugu horeeyo isku ku-xigeenka isku duwaha arrimaha gargaarka ee UN-ka, African Development Bank ninka ka joogo, FIO, WFP, DRC, Islamic Relief, martida kale ee ka soo qayb gashay, tiimka technicalka, agaasim waaxdyada, bahda saxaafadda, dhammaantiina subax wanaagsan. Hadal meeshaan kuma harin. Dad odayaal ah oo khabiiraha ayaa meesha ka hadlay, uu ugu horeeyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasiirka beeraha. Waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda maanta ay leedahay inaan ama loo jigarayno ama aan daah furno mashruucan cusub ee dadka Soomaaliyeed loogu deeqay, lacagtuna uu bixiyey Bangiga Adduunka, fulintana uu leeyahay WFP. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaan arrintan aan hogaamino. Arrintan waxay soo martay heerar kala duwan. Waxaa ka shaqeeyey tiiman badan oo maanta inta fadhiya iyo kuwo maqanba. Waxaan rabaa inaan si guud uga mahad celiyo. Keliya wasaaradda xanaanada xoolaha kama soo shaqeyn, wasaaradaha dhammaantood, sida wasiirka biyaha uu sheegay, talo badan ayay ku lahaayeen in arrintan laga soo shaqeeyo oo maanta heerka ay taagan tahay lasoo gaarsiiyo. Waxaa kaloo aada iyo aad aan ugu faraxsanahay sida Generaal Bashiir uu sheegay, maanta heerka adduunka uu taagan yahay, wax ugu badanoo dhibaato dalka iyo dadkaba ku haayo ama adduunkaba ku haayo waa isbeddelka cimilada. Mararka qaar waxaad aragtaan in abaaraha ay soo laalaabtaan, sanadkan abaara dhacday, sanadka ku xigay dhacday, sanadka kale ay iska socdaan. Waxaa kaloo aragtaan in shalay ayadoo abaar laga cararayo, maantana daadad iyo fatahaadyo oo tirabeela ay dalka inta badan ay ku dhuftaan. Arrimahaasoo dhan waxaa koosgareeyey isbeddelka cimilada oo sida generaalka uu sheegay adduunyada horumarka ay sameysay, warshadihii waaweynaayo qiiqii sii daayey, annaka tabarta yareen inaan dhibaato ay noo keento. Waa u mahad celinayaa generaalka iyo saaxiibaday wasiirada iga horreeyey sida quruxda badan oo hadalka ay u dhigeen. Haddaan usoo laabto mashruucan maanta aan daha furayn, waxaad moodaa in uu wax badan ka taataaban doono meelihii dhibaatada ugu darneed ay naga haysatay. Kow, in dadka nugul ama dadka beeraleyda, xoololey, beeraley xoololeyda oo ay heli doonaan sidii ay ula qabsan lahaayeen arrinta isbeddelka cimilada, ay u heli lahaayeen tababaro iyo waxyaabo badan oo kale inay helaan. Waxaa kaloo mashruucan aad wax uga qaban doonaa, waad ogtihiin oo dalkan dhibaatada badan oo dadka ummadda Soomaaliyeed ay haysato waa biyaha xaggooda. Wuxuu wax badan ka qaban doonaa dhinaca biyahana, wax badan ayuu ka qaban doonaa. Waxaa kaloo ogtihiin in haweenka iyo dhallinyarada, aad ogtihiin dhibaatooyinka dhinacooda ayagana ka jiro shaqo la'aanta, wax badan ayuu ka bedelanaa arrintaas ayadaan. Marka maadaama arrimahaas muhiimka dhammaantood oo ka shaqaynayo mashruucan, waxaan isleenahay waa bilow fiican. Dee ma dhihi karna 100% dhibaatada dalka ka jirtay dhanu wax ka qabana, laakiin waxaan aaminsanahay bilow fiican oo insha Allahu tacaala ku dayasho leh inuu wax badan ka bedeli doono. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid alle ciddii ka soo shaqaysay arrintan maanta aan u joogno dahfurkeeda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan saaxiibada UN-ka oo meesha ka joogo, hadday noqon lahaayeen WFP, FIO iyo inta kale oo aan sheegayba, inaan u mahadceliyo sida quruxda badan oo dalku Soomaaliyeed marxalada adag asoo ku jiro ay usoo garabsiiyeen, welina maanta ay u garab taagan yihiin insha Allahu tacaala. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin.
Wixii maanta ka dambeeyo waxaan iskugu imaan doonaa sidii loo dedejin lahaa howlaha noo yaal. Mashruucuna wuu noo.